Qabrigan aad arki kartaan waxaa laga soo saarayaa waa qof dhintay sannado ka hor, waana Cabdi Murudi Dheere Ajakis oo Soomaalidu ay si weyn u taqaanay. Meydka marxuum Ajakis waxa lagu arkay waa wax kaa yaabinaya, waana arrin u baahan in aynu dhammaanteen aynu ku cimri qaadanno.
Fiiriya, meydka marxuum Ajakis ayaa hal mar wejiga laga fayday. Indhahaaga waxaad ku aragtaa marxuum Ajakis jirkiisa sida uu yahay, bal indhahaada ku arag. Arrinta mucjisada waan kuu sheegaa waa tan. Karfantii ayaa laga faydayaa. Fiiri, wallaahi waa naxay markaa arkay.
Qofka karfantan ku duuduuban ee aad arki karto waa Ajakis, waxaana la aasay dhowr sano ka hor. Bal fiiri sida uu Ilaahay raalli uga noqday marxuum Ajakis, maadaama laga soo saaraya qabri uu ku dugnaa in ka badan 2 sano, iyada oo dowladda amartay in qabrida ku taalla Iskool Bulusiya laga saaro dhammaan dadka meydka ah ee halkaasi ku jiro. Dad badan oo eheladooda ku duugan yihiin ayaana qabridaasi saaka ku kallahay oo dadkoodii ka soo saaraya. Inta aanan muuqaalkan gudagelin, waa qoloma cidda ay dowladda u xirtay islamarkaana ay siinayso dhulka Iskool Bulusiya oo qabuuro ah? Muuqaalkan ayaad xogtaasi oo dhammaystiran ku ogaan doontaa, balse marka hore aynu u ducayno in Ajakis uu Ilaahay qabrigiisa u sii nuuriyo, inkastoo haatan karfantiisii iyadoo cad bannaanka la keenay, meydkiisana sidii maalintii loo duugay uu yahay, uusan hilibkiisii iyo jirkiisii uusan go'go'in. Muuqaalkanna like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan, adigoo u share garaynaya dhammaan saaxiibada Facebooka kugu weheliya, si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale bogganna follow garaynaya.
Qabriga Ajakis waxyaabaha lagu arkay wallaahi waa wax aad ka argagaxayso markaad aragto. Subxaanaka ya cadim. Fiiri, waa kaasaa meydka marxuum Ajakis oo hadda lasoo bixinayo. Waa ninkii 2 sano ka hor la duugay. Fiiri meydkiisa sida uu u yaalla. Fiiri karfanta qaabka qaybta dambe oo wiilka xarigga ku xiraa, si fiican u fiiri. War hal meel xitaa jirkiisa iskama bedelin Ajakis. War xitaa xaadiisiyaa ku taalo. Fiiri, dadka qaar iyagoo noola Ilaahayba xaaddii ka qaaday. Qof 2 sano ka badan oo markaasi mootan oo qabri ku xaraysan oo xaadi leh, ka waran? Subxaanaka ya cadiim. War arrintan la yaabka leh ee ka taagan qabriga marxuum Ajakis, fiiri bal. Cabdi Munudi Dheere Ajakis, fiiri arrinkan ka taagan qabrigiisa. Subxaanaka ya cadiim. Marxuum Ajakis qabrigan waa laga saaray, dadkiisiina waxa ay sheegeen inay u raadin doonaan qabri uu markaasi intuu rabo isaga dugnaan karo. War magaaladii Muqdisho aheed waxaa ka socda dhulboob. Muqdisho dowladdii dhulboobkii waxaa usii dheeraaday in qabriyadii ay boobto. War Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkan waxaa lagaa weydiiyaha. War madaxweyne Soomaaliyaa tahay, war ummaddan qabrida laga saaraa, Xasan Shiiqo, waxbaa lagaa weydiinaa madaxweyne. Fiiri, runta haddaan laisku sheegin, waxa laisku sheegaa waa been. Iskool Bulusiya ilaa dowladdii dhexe wuxuu ahaa goob dadka markaasi lagu xabaalo, qabri wadareed ayuu ahaa ama meelaha dadka lagu duugo. Maanta waxaa bilowday in dadkii la dhaho Iskool Bulusiya qabriyadii ku yaalla waa inaad dadkiina kala baxdaan. War fiiri, war Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne, war halkeed u socotaa? War dhulkiioo dhan haddaad ganacsato iyo dad aad u xirto oo dhulkiioo dhan dadka aad ka barakicido, war yaa u talee madaxweyne? War cidda talada iyo madaxweynetinimada aad u joogtid yay tahay? Soo shacabka Soomaaliyeed maaha? War shacabkiiyo noolaayaad meel ka barakicida madaxweyne. Hadeertaanna waxaad u dhigatay dadkii meytida ahaayo qabriyadii ayaa lagaaga jiri la'yahay. Ajakis dhowr sano ka horaa meeshaan lagu duugay, maantana waa kaasaa wiilkii uu dhalay isagoo oynayo waxa uu leeyahay: "Aabbahay waan kala baxay qabriga." War dowladda Soomaaliya, war halkee u socotaa madaxweyne? War Xasan Shiikow, dadkan adaa wax lagaa weydiiyaha. War Xasan Shiikow, dadkan adaa wax lagaa weydiiyaha qiyaamaha. War dadkan aa barakicina. War Xasan Shiikow, cibruqaalibkii la sheegayaad ku jirtaa, 60 sano waxbaa kuu raacay. Ummaddii waa kaasaa waa barakicine. War soo ma ogid in la dhimanayo, Xasan Shiikow? War madaxweynaad sheeganay, ummadiiyaad barakicine. War meeshaan hadda qabrigan qofkan marxuumka miskiinka laga baxshay soo wax lagaa weydiin maa? Cabdi Murudi Dheere Ajakis waxyaabaha qabrigiisa lagu arkay waa wax aad ka argagaxayso. War xitaa jirkiisii isma bedelin, dhowr sanouna halkan ku duugan yahay. Dowladdan Soomaaliya ayaa amartay in laga saara dadkan qabriyada ku jira markaasi. War dowladdii Soomaaliya dadkii noolaaya guryihii laga barakicinaya oo dhulkii laga qaadanaya. Kuwii dhintay xitaa waa laga samri waaye. Marka waa kaasaa kuwii dhintaa loo soo gurya noqday. War bal fiiri, Ajakis waxa uu noqday marxuum Ilaahay raalli ka noqday. War marxuum Ajakis, haddii aad ku faraxsan tahay maanta sida uu Ilaahay raalliga uga noqday, waxaa laga yaabaa duco adiga aa ugu soo duceydood hore aad u dhahday "Ilaahay marxuum Ajakis oo qabriga ha kuu nuuri", inuu Ilaahay qabriga ugu nuuriyaa laga yaabaa. 40 qofood ducadooda Ilaahay waa aqbalaa. Fiiri qabrigiisa waxaa ka taagan marxuum Ajakis Waa kan hadda, fiiri, waxaan la bixinayo ood u jeedido qabrigiisa la kor taagan yahay waa marxuum Ajakis, ninkii lagu soo caanbaxay Universal TV, barnaamijka Maslaxa Furan. Ciddii taqaanaa taqaano, marxuum Ajakis waay. Qabrigiisa markaan waxa ka soconaya fiiri, meeshaan qabriga qofka laga soo saari doono. Subxaanaka ya cadiim, si fiican meeshaan u fiiriyaa, ha degdegin. Waa kaa qabrigii, dad ayaa ku howlan oo qabriga marxuum Ajakis qodayo. Dowladda amarta in la qodo dadkan oo qabriga ay qodaan. Adduunyo, adduunyo, kuwii dhinta ankee waa naga baxsalaayihiin. Fiiri, waa kaas, fiiri, marxuum Ajakis haatan waa la soo baxshay, waa la soo baxshay. Marka bis maahan,